Waa tahay, aada u mahadsan yahay waryahayaga Maxamed Bashaar oo warbixintaas inala socodsiinayay. Waxaa hadda stuudiyaha ila jooga Yacquub Maxamed Cabdalla oo ah falanqeeya siyaasadeed. Waxaana ka sheekeysanaynaa khudbaddii Michael Keating iyo go-aankii ay soo saareen Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, oo iyaduna ku saabsanayd isla waxyaabihii uu ka hadlay xogayaha guud u qaabilsanaha Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, Michael Keating. Yacquub Maxamed Cabdalla, kusoo dhawow barnaamijka Wardheere ee Goobjoog TV. Waa ku mahadsan tahay ka qaybgalkaaga. Waxaan rabaa su-aasha ugu horeysan rabaa inaan ku weydiiyo waxay tahay khudbaddii uu jeediyey Keating oo ah wakiilka Qaramada Midoobay, waxay siyaabo badan loo fasiray. Adi maxaa kaaga baxay?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على سيد المرسلين. عبد الله، waa mahadsan tahay adiga iyo Goobjoog iyo barnaamijka aan xiiseeye Wardheere. Keating horta khudbadiisii si markii loo eego waxay ahayd waxyaalo uu xogaalnimo badan aniga igama muuqan markii la dhanka siyaasadda. Waxaa is leeyahay wararka ku dhisnaa warbaraha bulshada iyo warbaahinta soo aruurinteeda ayay inta badan ku dhisnayd. Yacquub ahaan markuu habeenkii sii daynayay aad baan u xiiseynayay warbixinta. Markaan akhriyay marna waan qoslay, marna hididiilo Soomaalinimo ah ayaa gashay. Hididiilada haddaan ku hormaro, waxaa ii muuqatay oo dareemay Keating iyo asxaabtiisii iyo beesha lixaad Soomaaliya waxay u taqaanay in Soomaaliya ay ka madax banaanaanayso, oo Soomaalidu tallaabooyin la qaaday oo waagi dhaweyd keligood Soomaalidu ay qaaday, oo ay ka mid ahayd miradhalkii iyo ka gungaaridii heshiiskii Ahlusunna iyo Galmudug, madaxweynaha oo kun iyo dhowr boqol oo kilomitr bilaa AMISOM socday, shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed sida isku dhexgaleen, Puntland iyo Galmudug oo laisku xuuxin jiray, oo waxa weeyaan hadda xafiiska UNSOM iyo AMISOM iyo uga muuqatay meel ay mar labaad gacanta gelin karaan, oo ayaguna madaxweynaha Soomaaliya hal mar soo wada dhaweynayo, oo shacabka gobolka Mudug ay wadajir wax usoo dhaweynayaan. Carooyin halkaa ka dhashay baa iga muuqanayay odayga khudbadiisa. Waxaan is leeyahay waxa way jiri karayeen oo dhalalo waa jiraan dee, sida hadda kahor halkaan mar adigu martiqaadaan u sheegay oo maaragtay xiridda uu ka hadlayo iyo xorriyadda hadalka iyo wax way jiri karayaan, laakiin awooddii iyo xuurtadii uu ku sheegayay waxay ila muuqanaysay nin ay u cuntami weyday inay Soomaalida isku filnaan
Laakiin markaa saas aad leedahay, khudbaddaa waxaa kaaga dhex baxay miya inay ku jireen waxyaaba aan Soomaaliya u qalmin?
Bumbuunis badan baa iga muuqanayay.
Oo ay ka mid ahaayeen?
Oo ay ka mid ahayd tusaale ahaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kale waa siyaasi Soomaaliyeed, waa muwaadin Soomaaliya oo dalka kan xaq iyo xuquuq ku leh. Dastuurka Soomaaliyeed baa difaacaya, dastuurka Soomaaliyeed baa eedeynaya. Xeeralaayin iyo maxkamad buu maray, maxkamad baa berberi yeeshay. Maanta markii Keating oo kale uu ka dabcan inuu ka dhigto burus uu Soomaalida u qabsado oo yidhaahdo dalkii meel xun buu ku socdaa, Cabdiraxmaan waa muwaadin weeye, waa la tuhmi karaya, waa la xiri kara, la soo sidin karaya, waa dhacday Soomaaliya ka gudubtay.
Laakiin siyaasadda Soomaaliya way sabeynaysay, siyaasi caana la xiray, intaas keliya miya khudbaddu marka ku xumaatay? Waxyaabo kaloo tiro badan oo laga hadlay oo wanaag ahaa marka.
Wanaagga waxaa jirta IR ta lagu bartaa diblomaasiyadda, adoo qofka wanaag ka sheegay haddana tooshka khaldan aad ku ifisaa.
Laakiin wax jira waay soo maha wax ay dhaceen wax dhacay ay
Waan sheegay wax way jiri karayeen, waxna waa khudbadda uu sheegay waxbaa ka jiri karayay, laakiin siiqa khudbadaha lagu kala jeedaya jirta gudaha Qaramada Midoobay oo muujiya taqriirka halka laga soo jeediyo ama bayaanka laga soo jeediyo meeshaasi wuxuu dareem gaara ku abuuraa dhageystayaasha dhageysanaya, weliba hadday gaar ahaan Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ay yihiin. Weliba aragtideedoon inaysan khaldan waxaad ka ogaanaysaa asaga ayaa markuu arkay shacabkii falcelinta ka timid oo warbaraha bulshada iyo warbaahinta uu arkay khudbaddu Washington ka jeediyey, Minneapolis oo Soomaalida uu jeediyey, jaamacadda ka jeediyey, iyo khudbadda Golaha Ammaanka way kala duwanayd. Meel dowladda ku ammaanay heediil ayuu ka muujinayay, meelna wuxuu ka muujinaya waxa weeye Qaramada u sheegaya inay dowladda Soomaaliya ay walow ay progress ay jiraan oo faa'iidooyin guulo la gaaray ay jiraan, haddana caqabado waaweyn oo khatartooda inay jiraan. Marka waxaan kaala hadlaya, Cabdullahi, maahan Soomaalida dhexdeena wax badan way naga khaldan yihiin, dowladnimada wax badan bay si guul ka gaarin, qaladaad loo baahnaa oo laga gaabsan karaya oo dhacay way jiraan. Laakiin waxaan kaala hadlayaa waxaa ii muuqanaysay aniga Keating khudbadiisii waxay noqon kartay 50-50 buu ka dhigi karay waxqabadka iyo khasaaraha ama walaaca jiri karaya, laakiin waxaa ii muuqanaysay Keating waxna awalba dadka siyaasadda la socda ay dareemayeen oo ah inaan raalli laga noqonayn.
Maxaa kaloo wanaagsanin uu ku jiray haddii mar oo arrintan uu kiiska si kale uga faa'iidaystay aad tiri Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo qaab kale uu dhigay waxyaabaha kale oo dowladda ama Soomaaliya aan u qalmin uu sheegay?
Waxaa ka mid ah dagaalka arrinta Tukaraq ayaa ka mid ah. Dowladda siduu u dhigay Absolutely, waxay ahayd wax aan sax ahayn, sax kuma fadhin. Tukaraq deegaan khilaaf ka jira weeye. Waa deegaan Puntland iyo Somaliland hadda isku maskax dhaafsan yihiin. Soomaaliya dowladda maamulka Somaliland baa Tukaraq qabsaday, Puntland baa farcelin ka soo celinaysa, wadahadal bayna u dhowdahay. Labada madaxweyne ayaa wafudaad u socda inay wada hadlaan u socdaan. Puntland baa weli ku dadaalaysa inay gabaab uusan dhig meesha ka daadan oo si nabada lagu kala qaato. Markii siyaasad ahaan la eego oo dib loo raaco, 10 sano ayaa Puntland dhul ay leedahay Somaliland ay ku jirtaa oo dhanka nabadda lagu wada marayo oo lagu eegayay aragtiya kadib. Marka walaaca uu ka muujiyey Keating uu muujinayo iyo heerka uu gaarsiisanayo, oo weliba aad moodaa inuu asagu saacadda u rogayo, leeyahay few days ka bacdi waxa laga yaaba meesha sana dagaal ka dhacan uu leeyahay, arrin sax oo loo qaatana ma jirto.
Laakiin Yacquubow, haddaan kaa dhex galo, Keating wakiilka Qaramada Midoobay Soomaaliya waaye. Dowladda Soomaaliyana beesha caalamka taageerta marka dhan walba laga hadlo. Jiritaanka dowladnimada la haysto marka Soomaalida iyo dadaalkeeda laga yimaado waa kaalmada ay beesha caalamka ay ka hadasho. Keating khudbadiisa waxyaabo badan aa ku jiray. Waxaa ka mid ahaa in shirarkii amniga Muqdisho ka dhacay inuu ammaanay, wadahadaladii iyo soo dhawaashaha dowladda dhexe iyo federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah iyaguna wanaagooda ka hadlay, arrinta gargaarka halka ay marayso ka hadlay. Haddana xiisadan Tukaraq inay jirto Puntland iyo Somaliland iyagoo naftigooda isku eedaan wax jiray ahayd. Xiisadii ka dhalatay oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur naftigeeda uu ka hadlay wax jiray ahayd, xiisad siyaasadeed oo asabeenis magaalada ka dhacday oo aan la inkiri karin ahayd. Waxaa sidoo kale ka mid ah waxyaabaha oo ay ka hadashay isla arrintii xilka qaadistii guddoonka gobolka oo kale. Marka wax dhacay oo laga sheegay golaha ammaanka oo jiritaankoodana waaqici oo Soomaaliya ay bilaha u dambeeyay ama sanadkaas ka dhacay ka mid ahayn. Marka in kuwaasna marka oo la yiraahdo way ku qaldanaa, kuwaana uu ku wanaagsanaado in soo jeedimihiisa kale iyo in dhaqaalo uu u dalbo kale Soomaaliya 2018.
Cabdullaahi, markaan khudbadda Keating eegaya, IRT ayaa dib ugu laabanaya. Keating khudbadiisu hadallada connections isku xirxirayay iyo dhacdooyinka, waxna waa dhacdooyin Soomaaliya ka dhacay, waxna waa kelmadaha loo adeegsanayo gudbinta dhacdooyinka dhacay sida loo sheegayay.
Taas qof walba si uu u fasiran karaa.
Anigu waxaan aaminsanahay, aniga Yacquub halkan waxaan u fadhiya waa aragtida dadka dhan u fadhiya. Aniga Yacquub waxaa ii muuqanaysay oday xanaaqsan oo ahaa Keating oo ka xanaaqsanaa Soomaaliya talada inay gacanta beesha ay ka lixaad ama Qaramada Midoobay amaba beesha caalamka ka furfuranayso. Soomaaliya meesha ka fadhida, Cabdullaahi, waa mar kasta oo Waa dhamaystiraya.
Qaabka ay uga furfuran karto Soomaaliya.
Qorshe dowladda Soomaaliya markay dejiso, ummadda Soomaaliya qorshe dejisato, meesha ay ka fashilmaan oo gacantooda si toos u qaadan waaya, waxa weeye qaybta beesha caalamka weeye. Shirkii London baad tusaale usoo qaadan kartaa. Dhammaan ballanqaadadii ummadda Soomaaliya loo ballanqaaday xabad kama hirgelin. Hadda Soomaaliya taayirka rogmaya wuxuu ku socdaa isku tashiga ummadda Soomaaliyeed iyo tabarta iyo soo noolaanshaha soo noolaanayno haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed. Keating marka tusaale ahaan arrinta uu ka hadlayo gobolka Banaadir oo kale oo ka sheegaya, Cabdullaahi, waa sunnaha dowladnimada in la iskhilaafo, waa sunnaha dowladnimada qof in dekreeto lagu magacaabo, dekreeto looga qaado.
Xiisadaa ka dhalata laakiin
Wax xiisad oo haba yaraata ka dhalatay ma jirin. Meeyarkii magaalada markaa joogay, waa dhamaystiraya.
May dhici jirin in maayarkii joogay in doorasho uu sheego, si walba sax u ahaato.
Meeyarka joogay ee mudane Taabid, nin dhalinyara oo shaqeynayo, anigu shaqsaanaan moral fiican u hayay oo aan taageersanaa, laakiin dhacdada siyaasiga uu sameeyey waagii dhow waxay ahayd dhacdo ku cusub siyaasadda, qaynuuni ahaan sharciyan meel ay ku lahayd awood ma lahayn, oo albaab ay kasoo geli kartay ma jirinin. Qalfoofka dowladnimada kama mid ahayn. Meeqaamka caasimadda ma kama turjumaynin, maskax fiyo oo siyaasiga kama turjumaynin. Waxa ahayd khalad ka dhacay. Waan rajaynayaa in loo cududaaro khaladkaas uu dhaco uu dib u saxo, laakiin golo deegaan ee magaalada Muqdisho meeqaamka caasimadda markii la gaaro kabacdi ayuu soo bixi karaya, sababa ergooyin doorashadoodna oo 400 ay doorto meeyar dooranayana meel ay caalamka ka dhacday ma jirin.
Aad aad u weyn.
Laakiin waxaan rabaa kuu sheego, Keating waxa anigu ku haystaa waxa weeyaan waxyaalana golaha ammaanka in laga sheegay istaahilaan oo Soomaaliya looga wariyaa, waxna ma istaahilaan. Gobolka Banaadir warqad inta lagu qorto ergey Qaramada Midoobay, iyadoo golaha ammaanka ee caalamka ay dhageysanayaan oo uu Soomaaliya waxyaale ka wanaagsan iyo dhibaatooyin ka waaweyn oo haysto uu ka sheegi karo, Soomaaliya laga caawiyo oran karayay, inuu ku mashquulo khudbadiisa ku darsada, waxay ila muuqanaysay odaygu inuu dagaal shaansheed ku jiro.
Inkastoo uu waxyaabo badan uu ka hadlay oo waxyaabaha waaweynka iyo kulli, tusaale ahaan waxa uu ka hadlay waxaa ka mid ahayd in arrinta ku saabsan ciidamada ammaanka sidai kagala wareegi lahaayeen awoodda AMISOM oo kale. Marka dowladda Soomaaliya oo hadda aad sheegtay in beesha caalamka ay ka xirxiranayso, shirkii ammaanka looga hadlayay, kii London iyo kii Muqdishoba ka dhacay, oo waxyaabihii ugu badnaa oo awoodda lagu saaray amniga aan weli ka hirgelin, oo inta badanna dowladda dhankeeda xataa ay waxyaabo badan ay ka qabsoomi laayihiin. Dowladda oo ciidamo AMISOM madaxtooyada iyo meel walba ku ilaaliya, shaqaalaha dowladda oo aan 10,000 dhammayn oo ay international community ay taageeraan, Sidee Soomaaliya marka sidee hadda noogu sheegi kartaa in beesha caalamka Soomaaliya ay ka furfuran karto?
Horta shaqaalaha Soomaaliya mushaarka waxaa siiya qaranka Soomaaliya siiya. Mushaarka waxaa laga siiyaa miisaaniyadda dalka Soomaaliya laga siiya. Arrimaha ammaanka, Cabdullaahi,
Miyuusan World Bankiga ka saacidin?
Waa barnaamijyo kale oo saacidada weye, laakiin waxaa la yidhahdaa jiritaanka shaqaalaha dowladda Soomaaliya waxaa ugu muhiimsan waa miisaaniyadda Soomaaliya ay helaan ay ku xisaabtamaan.
Laakiin kuma filna, soo maha wax bixiyo oo ka gudub.
Waa lasoo kubsan karaa, waa lasoo kabsan karaa, laakiin hadda awoodda dowladda Soomaaliya ku socota talaad yaanan ka dhigin Soomaaliya Muqdisho oo qura yaanan ka dhigin. Puntland mushaar bay bixisaa, waxay siisaa shaqaale dowladda ummadda Soomaaliya siisaa.
Dowladda federaalka ka hadlayna.
Somaliland Muqdisho ay siisaa, waxay siisaa mushaar ummadda Soomaaliyeed. Kismaayo ayaa laga siiyaa. Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed ayaa isku daya inta awoodi karaya. Horta yaanan ka dhiginin
Maamulada federaalka intooda badan, laakiin dowladday loo soo marsiya ka gudub.
1% ama 10% hadday qayb ka geystaan bixinta mushaaraadka shaqaalaha Soomaaliya dhan ka shaqeeya, lama oran karaa beesha caalamka Soomaaliya shaqaale mushaarkeeda shaqaala siisa. Mid labaad, ammaanka Soomaaliya, Cabdullaahi, khatar weyn baa Soomaaliya ammaankeeda ku socota oo ah in Al-Shabaab laga baqayo in dib usoo xoogaysato gobol hor Ciidamada waa dhamaystiraya.
Uu ka hadlay laakiin Soomaaliya.
Ciidamada Soomaaliyeed naftood horayaal weeye, diyaar wuxuu yihiin inay baneey, inay xoojiyaan oo ay qaataan kaalintooda. Ciidamada Soomaaliya waxay la dhutinayaan waa agab li'i iyo taageero li'i weeye. Waxay hadda ku socdaana waa shidaalka iyo rasaasta iyo xabadda ummadda Soomaaliyeed ay gato wey. Way jiraan saarad lagu taageero, laakiin wax ugu weyn oo ciidanka ku socdaan, oo darees ha ahaato, oo hubo ahaato, oo dhaqaalaha ahaato, oo meel ahaato, waa ummadda Soomaaliyeed. Awoodda ka maqanna waxay u dareemayaan waa qarankan oo aan ku filnayn 100% awood baahida ciidamada inay daboolaan. Haddii Keating iyo ragiisu ay doonayaan inay Soomaaliya taageeraan, si dhaba ayay ugu furantay inay militariga Soomaaliya ay taageeraan si ammaanka Soomaaliya loo qaato. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay waa mashruuc aan raalle laga ahay in Soomaaliya lagu taageero inay awoodeeda kula wareegto ciidamada qaranka ee Soomaaliya la wareegaan.
Aragtida ah ka waran in Keating in saa hadda adigu u sheegtaba, haddii uu dhaliil ay jirto in uusan ku qanacsaneen ama waxyaabahan uu u sheegaba in qaabka iyo dowladda mawaadiicda qaar ay u wajahayso inaysan ahayn sidii ay ku habbooneed, marka taas isagoo ka eegaya miyuusan xaq u lahayn maadaama uu dunida wakiil kaga yahay?
Adoo raalli, horta Keating dowladnimada Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliya uma noolaa Keating iyo Qaramada Midoobay in raalli gelisaa. Muhiimadda Soomaaliya waxa weeye in dowladnimo aan helno, dowladnimadaasna ay raalli gelisaa dadka doorto oo ay matalayso, inay raalli gelisaa. Keating roolkiisa waa inuu ku ekaadaa xafiiska keligii ma ahan. Nicholas Kay baa banaanka ka jiray, ragga kale ka horreeya baa shaqooyin ka madax bannaan iyo awoodo ka dheeraada shaqadooda ku jiray. Steerinka ummadda Soomaaliyeed baa iskale oo wadaysa. Waxaa lagu wadayaa oo loo dhigaya steerinka sida ummadda Soomaaliyeed u rabta ayaa loo wadaya. Qof yana u doorato. Cabdullahi waa dhamaystiraya, sida rabta loo wadaya. Keating wuxuu halkan u joogaa inuu beesha caalamka ee Soomaaliya xiriiriyo u noqdo, inuu Qaramada Midoobay xogaheeda guud uga warbixiyo Soomaaliya meesha ay marayso, fariinta Soomaalidu ay u baahan tahay loo geliyo, caawimaadda ay Soomaalidu xafiiskiisa uga baahan oo ka saacido u baahanta, taas uga baahan yahay. Waa intaa roolkiisa wey. Laakiin ma yeerin karo oo dictation kuma samayn karo Soomaalidu maalinba maalinta ka dambaysa meesha u dhaqaaqayso siyaasadda Soomaaliya sida loo wadayo. Walaacan uu sheegayana meel uu kaga walacsanaan karo iyo qanacsanaan iyaa isaga u dirsaday. Ma annaga nu waajib nagu tahay haddaan ummad Soomaaliya nahnay inaana Keating raalli gelino? Maya. Dowladnimo Soomaaliya annagaa og oo danteeda ka og iyo saan u rabno, walaa Keating walaa Qaramada Midoobay walaa Maraykan, annagaa ka og. Laakiin waxaan uga baahanaa ayaga waa supportka iyo taageerada aanu xaq ugu leenahay markii Umam Mutaxida la yidhahdo ama Qaramada Midoobay la yidhahda. Dowladnimadaas Qaramada Midoobay adduunka ku leeyahay waxa weeye inuu Keating uu facilitate gareeyo oo fududeeyo baayahaanu qabno, na caawiyaan, khibrad nagu caawiyaan, logistic nagu caawiyaan, taageero dhaqaale nagu caawiyaan. Laakiin siyaasadda iyo go'aan gaarideeda iyo meesha aan dhigayno iyo waxaan isku hayno iyo saan uga dhaqmayna annaga ayaa iskale, annaga go'aan
2018-ka hadda bilow ah dowladda Soomaaliya taageeridda la-aanta xafiiska oo hadda Keating madaxda ka yahay jiritaankeeda soo kuleeyahay.
Warkii Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay waa maqlaysaan filayaa. Waxaan is leeyahay meesha keliya ka dhutin doonta, Cabdullaahi, caawa naga qoro ay qolada keliya baaqan doonta waa taageerada xafiiska Keating iyo Qaramada Midoobay iyo beesha caalamka waxay sheegaan. Laakiin waxaan ku rajo weynahay ummadda Soomaaliya isku tashanaysaa baa ajendayaasha dhigsan iyo qorshayaasha dhigsan 2018-ka waxbaa laga gaari doonaa.
Caqliyad marka Soomaaliya hadda ay xafiiskaas uu qaldan yahay ama ay ku challenge garayso awoodi kara?
Dowladda Soomaaliya Anigu waxaan filayay dowladda Soomaaliya inay warba ka soo saarto hadalka khudbadda Keating baan filayay, waana weakness laga rabo dowladda, waa jilicsanaan laga rabo dowladda inay aqbasho laga doonayo. Waayo dowladda Soomaaliyeed sawirka wadankan uu leeyahay ummad Soomaaliyeed baa ku qanacsan. Cabdullaahi, waxaad ku fahantaa kun iyo dhowr boqol madaxweynuhu uu joogay Garow aan joogay markuu madaxweynuhu uu imaanayay Garow uu imaanayay, Qardhaad ogeed wixii ka dhacay, Boosaaso wixii ka dhacay ogeed, aan telefishinada ka daawanaynay. Malaayiinta qofi waxay qabaan hiyo diilo wey, waxayna arkaan wixii ay doonayeen, yaan awooddu wada keenin, laakiin in wuxuun meel ay u socdaan bay jiraan.
Mana marna ma inkirayo in khaladaad jiro, meesha ka saari
Laakiin deegaanadaas oo dhan deegaano hore u nabdoonaa, nabadoodana dad ay ka shaqeeyaan ahayd, waana sax, dalkeena ka mid yihiin. Laakiin waxaa jirtay meelo badan oo dowladda kaga baahan in ammaanka ay kusoo dibay Al-Shabaab ay haystaan oo gobolada koonfurta ka mid ah. Meeshaasaa u baahan meesha inuu madaxweynaha saas oo kale soo maaha.
2010-kii wax ugu weynaa Soomaalida ay qaban lahayd baa la qabtay. Waxaa la xaliyey khilaaf soo jireena oo 10 sano ka badan ka dhex jiray Galmudug dhexdeeda ka jiray. Waxaa hal mar cadaadad isugu yimid Galmudug iyo Ahlu Sunna Waljamaaca, 3000 oo ciidan ka badana oo Ahlu Sunna Waljamaaca
10 sano ma dhamayn laakiin.
7 sano ku dhowdahay ilaa iyo caalin ayaa kala aragti duwanaansho ay jirtay oo ku saabsan Ahlu Sunna Waljamaaca meelaha ay maamusho iyo maamul Galmudug la
Markaas xilligii federaalka ma aysan dhismin.
Yani Galmudug awood laan jirin, laakiin Galmudug kooban baa jirta. Markaa dhulkuna wuu kala googoonaa. Waxaan ku sheegay marka, Cabdullaahi, taageer fiican la geystay buu ahaa. Waxaa kaloo, Cabdullahi, ogaataa update baa waddanka dhahnay siyaasadiisa. AMISOM iyo Qaramada waxay doonayeen, AMISOM waxay doonaysaa inay sugto amniga madaxweynaha kun iyo dhowr boqol oo kilomitr. Ya waxaad arkaysa walaaci ay muujinayeen madaxweynaha oo Garowe iyo Boosaaso doonaya inuu iskaga safro 500 oo kilomitr, oo Cabdiwali Cali Gaas, madaxweynaha Puntland, oo maane alle keen oo ku safro oo dhulka iskaga safro oo shacabka ku safraan oo nabad aad arkaysay. Marka halka waxaa laga xoqoqaya waxa weeye in naloo sheegano qaangaar ahayn aan isku filnay. Sawirkii baxay wuxuu ahaa inay Soomaali isku filan tahay iyo dilo wanaagsan jirtay. Waana rajeynaya weligay maalin inay Soomaalidu muujin doonto inay isku filnaato. Madaxweynaha waxaa ka rajeynaya inuu Hiiraan soo maro oo Beledweyne u yimaado oo Jowhar u yimaado oo Muqdisho ku soo galo oo uu tuso ciidanka Soomaaliya ammaanka madaxweynaha iyo ka badan ba ay ku filan yihiin. Caalamka waxaa laga rabaa marka, war annagaa gudaha ka og, annagaa gudaha ku nool, cidna gurigaa kaaga warramay saaka siduu ahaa. Soomaaliya waa gurigayga, annaga og inay ciidamada isku filan yihiin, inaan ammaanka sugi karno. AMISOM baa hadday baxda walaac jirta. AMISOM hadday baxdo, hal walaac oo Soomaaliya imaanaya ma jirto. Ciidanka qaranka Soomaaliya isku filan yihiin. Walaaca jira waxa weeye logistically ma laga heli doonaa taageerada iyo ballanqaadka beesha caalamka? Intaa kaliya xaqiijiya. Hadday intaa xaqiijiyo way mahadsan yihiin, hadday xaqiijin waayaanna ciidanka Soomaaliya waa isku filan yihiin.